Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti oo wax ka bedelay da-da qofka madaxweynaha ka noqonaya dalka, xilli hogaamiyaha dalka uu mar kale qorsheynayo inuu sii joogo xafiiska. Isimada dhaqanka gobolka Nugaal oo soo dhaweeyey in la isugu yimaado shirweyne looga tashanayo dhismaha maamul cusub oo weeranayo Puntland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay dhowaan dib u shaqa bilaabi doonto diyaaradda Somalia Airline oo dhowr iyo 30 sano aan shaqayn. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Puntland oo soo bandhigtay meydadka xubno ka tirsan maleeshiyada Daacish oo lagu dilay dagaal ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Iyo Maraykanka oo dibogis ku sameynaya bixinta dalkugalkiisa qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Axada, taarikh waxaa ku xasaabsan tahay 26-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah wariyeena Maxamed Axmed Soomane.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Bereed. Mar kale habi wanaagsan, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa wax ka bedelay da-da qofka madaxweynaha ka noqonaya dalka, xilli Geelle uu qorsheynayo inuu hogaanka dalka uu sii hayo. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Baarlamaanka waddanka Jabuuti ayaa maanta ansixiyey xeer wax ka bedelaya da'da qofka u tartamaya xilka madaxweynaha dalkaasi. Horey waxaa dastuurka ugu qornayd in qofka u tartamaya xilka madaxweynaha dalka Jabuuti aysan da'diisu ka weynaan 75 sano. Hase ahaatee, qodobkan ayaa meesha laga saaray oo waxa uu codeeyey dhammaan xildhibaanada dalkaasi Jabuuti oo 65 xildhibaan gaaraya. Tani waxay ogolaanaysaa in madaxweynaha hadda talada jooga, Ismaaciil Cumar Geele, oo 77 sano jir ah, inuu u tartamo doorashada soo socota ee dhacaysa Abriil sanadka dambe 2026. 65-ka mudane ee baarlamaanka dalka Jabuuti uu ka kooban yahay ayaa dhammaantood u meelmariyey maanta oo codka u qaaday in da'da qofka xilka qabanaya wax laga bedelo, islamarkaana da'da 75-ka sana ah meesha laga saaro. Go'aankan oo loo gudbiyey madaxweynaha waxaa uu baahan doonaa ansixin labaad, waxaana madaxweynuhu uu aqbali doonaa ama saxiixi doonaa dabayaaqada bisha soo socota ee Nofembar. Dood arrintan ka dhalatay ayaa baraha bulshada aad u qabsatay, waxaana mucaaradka Jabuuti aad u dhaliileen go'aanka xildhibaanadu ay gaareen. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti oo 77 sana jir ah, waxa uu talada waddanka Jabuuti uu qabtay sanadkii 1999-kii. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo markii madax banaanadeeda ay ka qaadatay dalka Faransiiska 1977-kii ayaa ku guulaystay dhammaan doorashooyinka waddankaasi ka dhacay oo kala ahaa 1999-kii, 2005-tii, 2011-kii, 2016-kii iyo 2021-kii. Waxaana hadda uu doonaya inuu noqdo mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Isimada dhaqanka gobolka Nugaal ayaa soo dhoweeyay in la isugu yimaado shirweyne looga tashanayo ayaha maamulka Puntland. Xilli dhowaan isimada dhaqanka gobolka Bari ee maamulka Puntland ay soo saareen baaq, islamarkaana ay ku baaqeen in la isugu yimaado shir deg deg ah oo ayaha maamulka Puntland looga hadlayo, ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeya sidoo kaleetana ayiday isimada dhaqanka gobolka Nugaal kadib shir ay maanta ku yeesheen magaalada xaruntu ah gobolka Nugaal ee Garowe. Isimada dhaqanka gobolka Nugaal ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan baaqi ay soo saareen isimada dhaqanka gobolka Bari Isla markaana qasab ay tahay in laga wada hadlo ayaha maamulka Puntland, maadaama isbedelo waaweyn ay ka dhaceen deegaanada maamulkaas. Isimada ayaa soo jeediyey in la isugu yimaado shir degdeg ah oo lagu gogol xaarayo saamileyda Puntland, maadaama isbeddel uu ku yimid xilligan dhismihii maamulka Puntland.
Isimada Nugaaleed intii isheshay, iyadoo dhulka jilaal adagi ka jiro oo aan la dhammayn, intii isheshay waxaanu go'aan ku gaarnay inaannu ayidno baaqii isimada Bari, in laysu yimaado oo la tashado oo wixii jiraba laga wada hadlo. Baaqaas waanu soo dhoweynay si mug leh, waana ayidnay, waana ka raallinahay aanu baaqaas. Intaas baanu isugu nimi intayadii is heshay oo Nugaal salaadiinteedii iska heshay, iyadoo wakhtiga dhacay dartiis aan la dhammayn oo lagu kala maqan yahay baadiyaha oo jiilaaladkii ka dhacay oo xoolo loo hayaaminayo xagga maaragta galbeedka. Marka intaasaanu halakan isugu nimi. Warkayaguse intaas iyo isimadiis helay qoraalkoodii buu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isimada waxay soo jeediyeen in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka shaqeeyaan maslaxadda ummadda iyo isku hayta dadka iyo dalka. Si kastaba, shirkan ay ku baaqeen isimada dhaqanka ee maamulka Puntland ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la filayo in deegaanada maamulkaas uu ka dhaco shirweyne looga hadlayo ayaha maamulka Puntland. Dhowr iyo 30 sano kadib, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay dib u shaqo bilaabi doonto diyaaradda Somali Airline, sida warkaanu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay dhowaan dib u howlgeli doonto diyaaraddii Somali Airline oo hawada ka baxday kadib dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalkeena Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuux, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan 2025-ta dib loo howlgeli doono diyaaraddii Somali Airline. Waxa uu intaasi ku daray in waxa kaliya iminka ay u xayiran yihiin ay tahay hoggaansanaan la'aanta xagga sharciga dadka ka shaqeeya airportka, waana kana isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa soo socda oo aad ku fari doontaan innaga iyo shacabka Soomaaliba diyaaraddii Somali Airline oo aanu jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan. Waxaanu rabnaa kaali waddanka inaan soo celino. Waxaan rabnaa Soomaaliya inaynu inta inaga inagaga aadan weji dowladnimo iyo weji wanaagsan aynu inaga ummadda u muujino shacabka Soomaaliya. Waxaa la rabaa diyaaraddii hadda waxaan u doonaynaa oo u warwareegaynaa oo usigii inaan u helno. Ceeb bay nagu tahay in waxaana keenaya waa inaanaan odhodkii marin. Waxayna haystaana aqoon la'aan maaha oo qalab la'aan maaha, waa u hogaansan la'aanta sharciga oo dadkeenna shaqaalaha hay'adda dowladda kow ay ka tahay Airport Authority, hay'adaha amnigu ka yihiin, siyaasiyiintu kow ka yihiin, inay fawdo airport ku sameeyaan. Waxaanu rabnaa arrintaas inaanu diyaarada keenno iyo inaanu qalab keenno iyo inaan airport dayaxtirno iyo inaan dhisno, wax macnaa inoo samayn mayso haddayna sharciga raacin.
Hadalka wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Faarax Nuux, ayaa ku soo aadaya iyadoo sidaan oo kale ay wasiiradii isaga ka horreeyey ay sidaan oo kale u ballan qaadi jireen inay dib u howlgeli doonaan diyaaraddii Somali Airline, hase yeeshee aysan waxba ka suurtagelin.
Markaana haddii aan eego, dagaal xooggan ayaa ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab wuxuu ku dhex maray xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Maangaay oo hoostaga magaalada Lamu ee dalka Kenya. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay dagaal toos ah oo laysku adeegsaday hubka culus, islamarkaana qaatay saacado badan oo ka dhacay xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Maangaay, sida ay ku warameen ila dadka deegaanka ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarka iyo dagaalka tooska ee xigay, waxaana la sheegay raggii weerarka soo qaaday laga dilay ku dhowaad afar dagaalame, halka saddex kale laga dhaawacay, islamarkaana jab xooggan ay kala kulmeen ciidamada Kenya ee ku sugnaa xerada ay weerarka ku soo qaadeen oo hoos tagta magaalada Lamu. Dhanka Kenya lama oga tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca ku noqotay weerarka, balse waxaa la xaqiijiyay in khasaare xooggan uu ka soo gaaray weerarka xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku qaadeen xerada ay ku leeyihiin deegaanka Maangaay. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarka, waxaana ay sheegeen In khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Kenya ee ku sugnaa xerada weerarka ay ku qaadeen, inkasta oo ay si saxa u sheegin inta uu la eg yahay khasaaraha ka dhashay weerarka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha Kenya oo looga hadlay weerarka iyo dagaal ka xigay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Lamu ee ismaamulka Mandheera. Isku soo wada duub, weerarkan iyo dagaal ka xigay ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab mararka qaarkood weeraro gaadmo ah ay ku qaadaan saldhigyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanada dhaca xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo xitaa gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay meydadka xubnaha Daacish looga dilay dagaal ka dhacay buraha Calmiskaad, sida warkan uu ku soo diray Saciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen meydad hor leh oo ay ka dileen firxadka kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalamaysay. Ciidamada ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay markaasi dagaal xoogan kula jireen firxadka kooxdaasi oo ku dhoomaalaysanayay qaybo ka mida buurahaasi, iyagoo ugu dambeyntii meydad markaasi soo bandhigay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay baarlamaanka Puntland ka hor sheegay in ay xukuumaddu soo afjartay dagaalka buuraha ka socday, kaasi oo gabagabadii u dambeeyey haatan ay xukuumadda ku jirto, islamarkaasina inta lagu guda jiro ay tahay firxadkii ugu dambeeyey, balse xukuumaddu ay kasoo farxalatay dagaalkii ay halkaasi kagala jirtay kooxda Daacish, iyadoo inta badan buurihii ka sifaysay. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa weli waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan halkaasi, kuwaasi oo ay ku baadigoobayaan firxadka ka baxsaday gacanta ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi ka dagaalamaya, iyadoo godadka qaybtooda ay markaasi ku dhuumanayaan firxadkaasi kana baxsanayaan gacanta ciidamada, hase yeeshee aysan ciidamada Puntland uga hadhayn, iyagoo meel kasta oo ay galaan markaasi uga dabategaya. Ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buurahaasi ayaa lagu arkayay barahooda bulshada iyaga oo ku soo bandhigaya meydadka ay ka laayeen kooxdaasi, gaar ahaan firxadka ka baxsaday gacanta ciidamada ee difaaca Puntland oo markaasi ciidamadu ay meydadkooda soo bandhigeen. Ilaa iyo haatan xukuumadda Puntland weli si rasmi ah ee uma sheegin in dagaalkaasi uu soo dhammaaday, marka laga yimaado hadalka madaxweynaha oo markaasi tilmaamaya in xukuumaddu ay weli ku daba jirto firxadka, hase yeeshee dagaalka intiisii badnayd ay soo afjartay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warka habeenaa ka dhagaysanaysaan waa shabakada wararka Radio Kulmiye Muqdisho. Mikan akhbaraadka dibadda. Maraykanka ayaa dib u eegayaa bixinta dalkugalka qaar ka mid ah dalalka Afrika kadib falcelin xoogan oo ka dhalatay. Maraykanka ayay qasab ay ku noqotay inuu dalka Maali ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika uu ka saaro shuruudaha lagu xiray dhowr dal oo Afrikaan ah oo muwaadiniintooda marka ay fiisaha dalxiiska iyo ganacsiga Maraykanka ay dalbanayaan looga baahan yahay inay bixiyaan lacag dhan $15,000 si loo xaqiijiyo inaysan Maraykanka iska dhiibayn oo dib looga celiyo markaa safarkooda ay waa safarkooda ay u dhammaado. Arrintan ayaa markii uu Maraykanka uu qaaday waxaa durbaa si weyn kaga jawaabay dowladda Maali oo iyadana tallaabo xoogan qaaday, islamarkaana muwaadiniinta Maraykanka ee u safraya dalkeeda ku amartay shuruudo ah inay bixiyaan isla $15,000, taasoo loo arka inay tahay jawaab dowladda Maali ay kaga jawaabayso tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax jawaab ah oo dhankooda ay bixiyeen dalalka kale ee qaaradda Afrika sida Tanzania, Gambiya, Malawi iyo sidoo kaleeto Zambiya, kuwaas oo muwaadiniintooda looga baahan yahay inay bixiyaan $15,000 marka ay dalbanayaan fiisaha ama dalkugalka dalka Maraykanka. Warkii habeenee caawa kala socotay Radio Kulmiye waa nagataa, dhegaystayaal.